Gankaa iga xanuunsaday wixii gaadho reer hebel, adigana ninku geed mudaa waa gu kuu da-ay buu yidhi. Nin baa laga sheegay abwaana, gankaa naga xanuunsadaa wixii gaadho reer hebele, adigana ninkii geed mudaa waa gu kuu da-ay. Marka qoladan SNM ee Hargeysa iyo eriyadan joogta, qodaxday Soomaali mudda waa gu u da-ay. Marageedana waxaa wixii shalayta ciidanka qaranka iyo argixisada dagaalkii dhex maray, jiibta iyo jaanta iyo dabaaldega iyo mashxaradda iyo alalahaas ilaa hadduu socdaa oo baraha bulshada ka socdaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi israx lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Barnaamijkan aynu wax yar ku dul istaagno oo aan ku falanqayno dhowr arrimood oo muhiim ah. Sida aynu ognahay, 16-kii bisha markii uu ra-iisul wasaaruhu ka safrayay SSC Khaatumo, 25 maxaabiisa ayaa la isla afgartay ra-iisul wasaaruhu inuu SSC Khaatumo ka soo furfuro, caasimadii dalka geeyo, albaabkii nabadda oo furihiisa raadinayeyna uu furo uga dhigto, oo codsiguna halkaas ku wajahnaa, taasoo ka jawaabis u ahayd labadii qodob ee uu SSC Khaatumo u yimid ee midnimada adkeynta iyo raadcada jidka nabadda uu raadcaynayo ahaa. Sidaa darteed markuu laabanayay, saxaafadeedkii lasoo saarayna ku xusnayd in maxaabiist 25 ah ra-isul wasaaruhu uu gacanta ku hayo, reer Khaatumana ay kasoo wareegeen. Halkaa waa tii hawli maraysa. Arrintaas markii maxaabiista Khaatumo laga ambabixinayey, uniform baa loo xidhay, dareyskii calanka qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasi hadalhayn badan bay dhalisay, kelmad baynu ka odhan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Yuusuf Garaad oo wasiirka hore arrimaha dibadda qaranka Soomaaliyeed oo bahdil ku tilmaamayna in yar baan dul istaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Hargeysa iyo Jilib iyadana wax yar baan ka odhan doonaa. Sidasi aad uga diday ee markiiba Jilib ah u tiri maaha si kale ayaynu wax yar uga hadli doonaa biidnillahi alkariim. Ta maxaabiista aan ku horeeye, maxaabiista marka hore waa wiilal Soomaaliyeed, marka xigana xaabo may raadinaynine, wiilashan Soomaaliyeed dirir iyo dagaal baa lagu qabtay, iyagoo hubaysan, wax dilaya, wax suuqaya, wax duqaynaya, waxay dili karaan dilaya, tamar iyo taag hagranayn ayaa wiilashan horta gacanta lagu soo dhigay. Waa kow, taa waa isla garan. Niman ari raadinayay iyo kuwa xaabo raadinayay iyo Oromo jidka maraysay oo Oromadan qulqulka ah ee laamiga iska qaaday ee masha iyo bari iyo Boosaaso iyo badda aada ma ahayn. Horta nimanku nimanka noocaasay ahaayeen. Markay nimanku noocaa ahaayeenna wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Soomaalinimada ka saari mayno, siyaasiyiintoodu ha khaldeen oo wax kale ha ku yidhahdeen, Soomaali waa nacnay, waa kan ha yidhahdeen, laakiin Soomaali bay ahaayeen wiilashu. Ra-iisul wasaaraha arrintooda ka ergeeyey ee xabsiga ka soo saarayna kii qaranku ah, raalli bay ka ahaayeen qarankooda calankiisiiyo inay xidhaan, cidna kuma qasbin, goobjoog ma ahayn. Laakiin sidaan xogaystay, qof yidhi iga daaya dariiskan anugu ma xidhanayo la iima sheegin. Waxaan weydiiyey dadka, wareedhi miyaa lagu jujubay khasab ku xidhaa lagu yidhi, mise inta hugan loo keenay uniformkan, dariiskan, shaadhkii surwaalka loo keenay baa lagu yidhi xidha, iyadoon cidina disqiin, cidina qasbin, qof diidayna aan lagu qasbin. Cid lagu qasbay ma jirto. Qofkii yidhaahdo anugu ma raba ee iga daaya, cidina kuma khasbaynin. Taasi waa taas. Mid kalena meesha way ku jirtaayo, hadday horay gooni goosad aaminsanaayeen, waaye arka oo intay xabsiga ku jireen wax badan bay arkeen. Waayo aragnibaa u kordhay oo caqli baa u kordhay oo gubaa u kordhay oo garaad baa u kordhay oo hoggii iyo maskaxa waxay ka soo baxeen xabsigii Hargeysa ee wax lagaga shubi jiray uune caadifadii iyo cuqdadii iyo cadaawad lagu akhri jiray ma joogin. Taa markaan ka imaado, huga iyo calanka la saaray horta gef iyo meelka dhac maahe, waa calankoodii, waa kay kaga soo badbaadeen jeelka lagaga soo saaray. Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliya waa ta jeelka lagaga soo saaray, waa ta siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen raadinaysa. Dhankaa markaynu eegno, horta calanka Soomaaliya, qof Soomaali ah oo calanka Soomaaliya laleeyahay maxaa loogu xidhay oo su-aal laga keenayo, iyada qudheeda u baahan sabab maxaa loo su-aal looga keenaya. Qof qarankiisa calankiisa ku labisan oo aan calan kale oo duniyo aqoonsan tahay haysan, waxaan xaafaduhu samaysteen marka laga tago, sabab loo yidhaahdo maxaa calanka loo huwiyey, waa bahdil, waa kan la yidhaahdo, horta iyadaaba gafa, iyadaaba khalad, ninkaas isagaaba xaalad raadisa. Kow, SNM le waa ognahay iyaga warkeeda xagga inaga dhig.
Haddaba qoraal aanan filaynin oo halkan idinka muuqdo oo wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, runtii nin muxtarima ah, ayaa qoraal uu soo qoray baan cabaar fiiriyey oo uu bahdil ku tilmaamay maxaabiista xuquuqdeeda waa la ilaaliyaa, kan waaye waxaysan rabin lagama igu sawir iyo muxuu yidhi, igu sawir iyo isku sawir iyo waxaan ku waxaasoo dhan waa ka mamnuuc, kan weeye waa bahdil buu yidhi. Calaa ayi xaal, qoraalka waa kalka idinka muuqda wuxuu ku tilmaamay calanka astaantan qaranka uniformka ah ee loo xidhay bahdil. Wasiirka arrin baa howlaha kusoo noqonaya, su-aalaha kusoo noqonaya oo wiilasha su-aashaas odhanaysa: wiilasha wiilal Soomaaliyeed ma aha miyaa? Calankuse calankii iyo qaranka astaantii qaranka Soomaaliyeed ma aha miyaa? Haddii jawaabtu haa tahay, labadaas soo isu tegay seebay bahdil ku noqdeen? Wiil Soomaaliyeed iyo calankiisii wasiirku meesha uu ka soo saaray waa bahdil, isagaan u daynaynaa. Laakiin anigu runtii afkaartaas noocaasa qof SNM oo gooni ogoosad aaminsan waa ka sugayey, laakiin qof beri ka kama sugayn. Qof gooni ogoosadka buunbuuninaya oo tiimkan reer gooni ogoosada ee mushkiladda iyo dhibaatada iska haysata ah, waxaas iyo wax ka daranba way dhahaan, wax ka soo qaadsa ma leh. Laakiin mas-uul qaranka Soomaaliyeed mansabka la arkay usoo qabtay waxa uu yidhaahdaana wax ilmaha Hargeysa ka qaylinayo uu yidhi aan ahayne saameyntiisa leeyahay, lagu tuhmayo caqli iyo cilmi iyo khibrad iyo odaynimo iyo aqoon-yahanimo iyo siyaasinimo iyo dhan badan lagu tuhmayo, inuu calankii Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed gashan yahay bahdil ku tilmaamo, aniga isu ka qaban weye. Ninka isu qabanayso adaa ka jawaabi doona. Waa markaynu nidhaahno Soomaalina calan kale male, waa ognahay in waaqaca ka sheekaynayno wey. Waaqaca markaynu leenahay wiilkani ma ogola, wiilkani waa wiil gooni ogoosada, wiilkani 91-kii buu xoroobay, waalidaa markaynu gidaarada madaxa la dhacayna kama hadlayo anugu. Miyir qabka markaynu u hadlaynaan ka hadlaya. Wiilkan Hargeysa kasoo duulay, Laascaanood ku xidhnaa, Erzaaru kaxeeyey, wiil Soomaaliyeed buu ahaa, muran kama jiro. Calankana inuu kii Soomaaliya yahay muran kama jiro. Reer SSC Khaatumo maxaabiistan koodii uma xidhin, gaf bay noqon lahayd haddii kii stateka loo xidho. Calankii SSC Khaatumo haddii nimankan loogu labisi lahaa gaf bay noqon lahayd, anigaygana waa qiri lahaa. Reer Khaatumana dhaleecayn bay ku noqon lahayd, waxaysan ka geyin bay ku noqon lahayd. Wiilku Soomaalinimadu kula wadaaga, laakiin SSC nimada kulama wadaagay, waa ugu khasbay calankaagaynu odhan lahayd. Laakiin kani waa astaantii qaranka, calankii qaranka Soomaaliyeed ee uu kaga soo badbaaday xabsiguu ku jiray ee lalahaa dembi buu gacanta kula jiray, ma dilaa ma daynaa uu u xidhnaa, qaranka calankiisii uu ku soo badbaaday iyo madaxdii qarankii uu ku soo badbaaday, inuu yidhaahdo wasiir arrimo dabadeed waa bahdil, anigu ma garan. Yuusuf Garaad runtii waa nin culus, intaa u dhaafi maayo. Doodaa ka dambeysana ma keenin. Falcelinta Soomaali kaga soo noqotayna falcelin aad iyo aada looga garleeyahay bay aniga ila tahay, caqligeedayda yar markaan kaashado wasiirka. Su-aalaha lagu weydiinayo faallada ama commentigana jawaab inuu u hayo u malayn maayo. War calaa xaal, markaan soo ururiya arrintaas way ka yara bariiqatay wasiirkii, halkaa u dhaafi maayo isagana. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan, barnaamijyada xigana aan kaga hadli doonaa, war saxaafadeed ay qabteen baa jira qoladan Waqooyi Galbeed, maamulka Waqooyi Galbeed Hargeysa. Shalay wasiiradiisu wax badan bay ka hadleen. Waxaase waxaa isku fuuqsadayba shacabkoodii iyo odaygii in Cali Waraabe ee berigii dhaweyd ay cayriyeen, ay ku yidhahan waxba kuu dhiiban mayno, iyo rag lamida oo dagaalkii shalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo argixisada dhex maray sacabka u tumaya oo le bagaa ciidanka wax u gaadheen, bagaa qodaxii u mudday. Waxaan soo xusuustay adigana ninkii goodmuda gankaa iga xanuunsaday wixii gaadho reer hebel, adigana ninkii geedmudaa waa gukuu da-ay buu yidhi. Nin baa laga sheegay abwaana, gankaa naga xanuunsadaa wixii gaadho reer hebele, adigana ninkii geedmudaa waa gukuu da-ay. Marka qoladan SNM ee Hargeysa iyo eriyadan joogta, qodaxdii Soomaali mudda waa gu u da-ay. Marageedana waxaa wixii shalayta ciidanka qaranka iyo argixisada dagaalkii dhex maray, jiibta iyo jaanta iyo dabaaldega iyo mashxaradda iyo alalahaas ilaa hadduu socdaa oo baraha bulshada ka socdaa. Odayadooshoodii guxushaaga ahay, siyaasiyiinta u ahaayee U ahaa muqtadiga u ahaa, ay ku dayanayeen, role modelka u ahaa baa madalaha la soo jooga. Dhalinyaradoodii baa la taagan, saxaafadoodii baa la taagan. Ilaa waxaan tiriyey screenshotyo lasoo qaaday oo bara bulsho iyagu leeyihiin laga soo qaaday, ilaa 20 gaadhaya arkay meel isugu keenay. Ma qarsanayaanba, xitaa ma qarsanayaan inay argagixisada support gareeyaan oo ay ku farxaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed dariirtii shalay ka dhacday meesha lahayd Aadan Yaba. Waaba niman aan qarsanaynba oo le bagaa ciidanka wax u gaadheen, bagay sidana u dhacday, bagaa ciidanka loo soo weeraray, kanaa dhacay, dhadhadha. Subxaanaka yaa cadiim. War magac bilaash ma baxee, xantii Soomaalidu riixriixaysay malaha wax weyn baaba ka jira, malaha wax weyn baaba ka jira. Waa sababta aan u leeyahay Hargeysiya Jilib jaanta say isula heleen. War Hargeysiya Jilib jaantana isla heleen ee maalinta Jilib laga faraxsan yahay Hargeysana laga faraxsan yahay, ee maalinta Jilib laga murugeysan yahay ay qolyahaasi iyaguna murugeysan yihiin. War bal jidka iyo jaantaas bal aan bixinno, bal aan arrintaa jid iyo jaa u bixinno, bal aan ciriqeeda raadino. Arrin iska foosto ku riix iyo waxyaaba iska ahayd. Odayaal waaweynna dee marag madoon bay ahaayeen oo madasha la soo fadhiyeyoo ayaamihii ugu dambeeyey hadlayey oo si quman u lahaa culimada Shabaab iyo culimada Soomaaliyeed ha la is hor keeno, ha laga wada hadla arrimahan, ha la isku tanaasulo, arrinta siyaasadda labada dhinac ha ka sheekaysteen. Laba dowladood oo darisahoo ishaya ayaad mooddaa inay ka hadlayaan. Waynagii mar hore arrintaa falanqayna. Oday kalena waa kii wax aan waxaa dhaamin shubayey. War waxba yaanan hadal idinku daaline, arrinta Jilib iyo meesha la Hargeysa Soomaalidu bal firo dheer ha u yeelato. Waxaan waayey meel kale oo Soomaali degto, meeshay doontaba ha noqoto, Jabuuti dheh, deegaanka Soomaalida dheh, goboladan kale, isteedyada kale ee Soomaaliya dheh, meel lagaga farxay Aadan Yabaal shalay wixii ka dhacay oo aan ahayn area Hargeysa oo siyaasi iyo shacabba lagu faraxsan yahay, meel kaloo saasaan waayey. Miyaynu odhan karnaa markaa waa foosto aynu inagu ku riixayno oo Soomaalidu ku riixayso? Ma dhihi karno. Iyagaa isku riixay, xitaa foostata xitaa iyagaa isku riixay. Haddaynu nahno xitaa waxan waa foosto la isku riixayo, iyagaa isku riixaya. Ayay adaa isdilaya isdaa, waa inan gabadha yarayda ayadeed ku tiri oo kale. Hadday xitaa arrintu saa tahay, iyagaa isku shaabadaynaya, cidi ku shaabadayn mayso. Ayeeyo adaa isdilaya isdaa. Waxaynu kusoo gunaanadaynaa labadan oday ee aada moodid inay u loobin garaynayaan. Bal anigoon anigu nimankan hadalkooda wax bal aanoon kuu sharixin, nimankan intaad hadalkooda dhegaysato, nimankani ma niman u garsoorayaba oo ay u siman yihiin baa qaranka iyo argagixisadu, mise waa niman qarankuna xigo argagixisaduna eedaysanayaal u yihiin? Su-aasha jawaabteeda adaan kuu daynaya.
Culimada Soomaaliyeed iyo culimada Shabaab in loo furo dood cilmiya oo isqancina oo balka saxa ah markaa uu soo baxo, iyo in la furo dood kale oo siyaasiya oo labada dhinac ku wada hadlayaan, oo haddii gudaha lagu wada hadalsiin kari waayo daba daba loola baxo oo lagu dhex galo.
Yab, annagaa Haye, loo garnoqo
Labadaa fikirba waan qabaa.
Inay la heshiiyaan Al-Shabaabba oo dowladdii bedeli lahayd qoladan hadda dee dalkii dee wada qaban kari waayeen, inay iyaga la heshiiyaan oo markaa maamul ay dee isfahan halkaa ka dhaco oo compromise la galaan nimanka dagaalamaya sidii Daalibaan oo kale.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab labadaba waxaan ku dhaliilayaa colaadan dabada dheeraatay iyo dhiigga Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya.
Cajaa'ib.
Soomaalida kalena eedda way la leedahay, waayo 20 sano ku dhowaad in la daawado oo la dhex geli waayo, wax laga qaban waayo, waa eed la wada leeyahay. Malaa 30 milyan bay Soomaalida ku dhowdhowdahay. Haddii la badiyo 30 milyan oo qof yay iska waayeen in dhex gashaa labadaa dhinac ee ishaya? Lama waayo. Arrintaas dhaliil weyn bay Soomaaliduna ku leedahay, labada dhinac ee ishayaana ku leeyihiin. Lama arag dagaal socda uunoo aan waan waan lahaynoo cid ku dhex jirta lahaynoo socda uun dee lama arag dunida. Soomaalida weligeed waa isdili jirtay, laakiin waa la dhex geli jiray. Marka laba qodob baan soo jeedin lahaa. Mid waxa weeye in dood cilmiya la furo oo diiniya, maadaama wejiga dagaalku iyo fakarkiisu fakar diineed yahay. Culimada Soomaaliyeed iyo culimada Shabaab in loo furo dood cilmiya oo isqancina Oo balka saxa ah markaa uu soo baxo, iyo in la furo dood kale oo siyaasi ah oo labada dhinac ku wada hadlayaan, oo haddii gudaha lagu wada hadalsiin kari waayo daba daba loola baxo oo lagu dhex galo. Labadaa fikirba waan qabaa.
Waxaan aaminsanahay targetka koowaad waxay ka dhigteen oo wax ku doonayaan Al-Shabaab baanu dabar goynanahay, dowladaha reer galbeedku nagu caawiya, argagixisaan la dagaalamayna. Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday oo aragti diineed ku dagaalamaya, in iyaga qanciyaan ama ay la heshiiyaan bay halkay leeyihin adduunka laga caawiya reer galbeedkow. Reer galbeedkuna waxa mar haddayna dowladda ahayn dowlad iska caabihi karaysa, ma filaayo dayuuradaha wax doqoynaya gantaalka lagu ridayaa qiimihiisu ma jabna, dayuuradahan isuda qiimahoodu ma jabna, waa qaali. Marka dagaalkaa in lasii wadaayo uma arkaayo. Waxay keenaysaa sida u muuqato dowladaha westernka amba la dagaalamaya inay la heshiiyaan Al-Shabaabba oo dowladdii bedeli lahayd qoladan hadda dee dalkii dee wada qaban kari waayeen inay iyaga la heshiiyaanoo markaa maamul ay dee isfahan halkaa ka dhaco oo compromise la galaan nimanka dagaalamaya sidii Daalibaan oo kale.
Adaan kuu daynayaa waxa odayaashan kaaga soo baxay. Anigu halkaa u dhaafi maayo. Odayaashan waxa kaaga baxay inay yihiin niman argagixisadu eedaysana u yihiin, ummadda dhibay, dhiiggooda xalaashaday, diintoodii dhalan rogay, inay halkaa ugu astaysan yihiin, iyo inay ugu astaysan yihiin laba dowladood oo dagaalamayo oo inay isu tanaasulaan hadda ay xal noqotay, kala adkaan waayey, ismuquunin waayey, garna in loo qaado iyo gogol ay waajib tahay oo kutubta la isu baadho oo masalada la isu baadho oo la yidhahdo haye, adna doodaada keen, adna taada keen, oo haddii gudaha lagu xalin waayo reer galbeed iyo badelada lala aado. Nimanka halkaa bagarta dhigay eele sidii Afghanistan oo kale, de haddaba dowladda iyaga lagu wareejiyey niman kale. War haddaan anigu iska leeyahay Jilib iyo Hargeysa waxa ka dhexeeya hala fiiriyo, anigu iskama lihiye, iyagaa inoo wacday, iyadaa iskeentay. Nin baa odhan jire, iyagaa iskeenay oo iyagaa inoo wacday, iyagaa gartan la yimid, iyagaa golaha la yimid, iyagaa markii ciidanka qaranka qodaxi maalin muddo iyagaa u sacabtumaya oo le baga sax iyo bagada ku hay oo aan qarsanayn oo banaanyaal yihiin, oo ina Cali Waraabe shalay wuxuu baraha bulshada ka sameynaya loogyahay, oo dhalinyarada waxay qoraysa loogyahay, oo warbaahin badan oo iyaga waxay qoraysa loogyahay. Wixii kaaga baxay adigaan kuu daynayaa falcelintaada, caqligaaga kaasho, hoos igula wadaag. Hadaa wabillahi towfiiq.